Yuusuf Tuke oo ahaa nin xasuuq axmaqnimaha u geystay dadka reer Somaliland ayaa wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in lagu dhex weeraray jeelkii uu ku jiray ee ku yaallay waddanka Maraykanka. Yuusuf Tuke oo ahaa nin xasuuq badan u geystay dadka reer Somaliland oo weliba caan ku ahaa in uu dadka shacabka ah ee ka soo jeeday beesha dhexe ee Somaliland inuu qofka oo nool uu gubi jiray, isagoo weliba iska duubaya fideow si loogu geeyo madaxdiisii oo markaa ahaa Morgan. Wararkaannu helayno waxay sheegayaan in ninkaasi Tuke laga qaaday jeelkii uu ku jiray oo loo bedelay jeelasha lagu xidho dadka ku xuman dilka iyo xabsi daa'inka. Waxaa la sheegay in kolkii ay niman madow ah oo ku xidhnaa jeelka la geeyey ay ogaadeen in ninkani soo laayay dad Afrikaan ah oo weliba maati ah ulana dhaqmi jiray si ka baxsan bini'aadantinimada, isagoo oo nolosha ku gubi jiray, ayaa waxa ay dooneen inay ku dhex dilaan jeelka. Warku wuxuu taasi ku darayaa inay la dhaceen midiyo iyada oo loola cararay dhakhtar ku yaal jeelka meel u dhow, sida la sheegayna xaaladiisu ay khatar tahay hadda. Yuusuf Cabdi Tuke bishii Noofembar ee 2022-ka ayaa ay xabsiga dhigeen baadhayaasha u shaqeeya waaxda Homeland Security ee dalka Maraykanka, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu dad rayid ah oo Soomaali ah u geystay faldembiyeed ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay ka mid ahaayeen dilal, jirdil iyo tacadiyo xilligii 80-aadkii ee qarnigii 20aad. Sannadkii 2021-kii ayaa maxkamad ku taala Virginia Tuke ku heshay dembi ah inuu jirdil ku sameeyey nin xoolodhaqato ah oo reer Somaliland ah, waxaana Tuke ku xukuntay garaax gaadhaya 500,000 oo la siiyey ninkii uu jirdilay. Tuke ayaa haatan muddo dheer ku noolaa dalka Maraykanka. Sannadkii 2019-kii ayaa telefishinka CNN khashifay in Tuke yahay tagsiilo u shaqeeya shirkadda Uber. Sannadkii 2021-kii waxaa laga eriyey shaqo waashmaannimo oo uu ka hayey mid ka mid ah madaarada Maraykanka kadib marka uu soo shaabaxay kiisaska foosha xun ee uu geystay. Gaashaanle Tukey waxa uu ahaa taliyihii guutadii shanaad ee ciidanka Soomaaliya ee taliskeedu fadhiyey Gabiley, waxaana faaldimiyeedyada uu geystay ay dhaceen muddadii u dhexaysay May 1987-kii ilaa Julaay 1988-kii, xilligaasi oo uu ahaa taliyaha guutada shanaad. Si kastaba ahaatee, ninkan oo haatan wararka ay helayso warbaahinta Xogta Qarsoon ay sheegayso in lagu dhex weeraray xabsigii uu ku jiray uuna dhaawac yahay hadda. Wararka iyaga dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii warare ee ka soo kordhaa. Xogtana intaasi ayay ku eg tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ku-xidhnaantiinna iyo la socoshada wararka iyo xogaha kala duwan ee aanu halkan idinkula wadaagno.